Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa habeenkii xalay magaalada Davos ee dalka Switzerland kulan taariikhi oo casho sharafa waxa uu kula yeeshay madaxweynaha dalka Israel, Mudane Isaac Herzog, iyo Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanku. Kulankani waxa uu ahaa bog cusub oo taariikhiya oo u furmay xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israel. Kulanka oo ku dhacay jawi ku dhisan is-ixtiraam, kalsooniyo dana wadaag ayaa labada madaxweyne waxay si qoto dheer uga wada hadleen danaha lama huraanka ah ee labada dhinac wadaagaan, gaar ahaana xoojinta xidhiidhka dowladnimo, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tiknolojiyadda, beeraha, biyaha, caafimaadka, tamarta, macdanta, horumarinta iskaashiga bulsho iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo marinka Badda Cas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, waxa uu madaxweynaha dowladda iyo shacabka Israel si qoto dheer ugaga mahadnaqay aqoonsiga rasmiga ee dowladda Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishii 12aad 2025, isagoo ku tilmaamay tallaabo taariikhi oo geesinimo iyo kudhacba lahayd oo huwan damiir bini'aadannimo, taasoo 34 sano kabacdi si dhaba u xaqiijisay xaqa ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin inay noqdaan dowlad madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale, kulanka casho sharafta waxaa labada madaxweyne ku welinayay wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka ee la yidhaa Eric Trump. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxauu madaxweynaha dalka Israel u caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay saaxiib dhaba oo laysku hadlayn karo, dadkiisuna aanay weligood ilaawin cid kasta oo abaal u gasha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa kale uu xusay in Somaliland ay tahay dal jecel nabad, mas-uula kuna suntan xasilooni, dimuqraadiyad, dowlad wanaag iyo ku dhaqanka sharciga. Isaguna dhankiisa, madaxweynaha dalka Israel oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay in magaalada Davos ee dalka Switzerland uu kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu xusay inuu soo dhoweynayo asaasidda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Davos kula kulmo madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan soo dhoweynayaa asaasidda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, waxaana rajaynayaa inaan sii xoojinno iskaashiga labageesoodka si ay uga faa'iidaystaan labadeenna shacab. Kulankan taariikhiga ee dhex maray labada madaxweyne ee Israel iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu si cad u muujinaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay marxalad cusub oo aqoonsi, kalsooni iyo saaxiibtinimo caalamiya, islamarkaasna ay sii xoojinayso doorkeeda dal mas-uulah oo wax ku soo biirin kara nabadda iyo amniga caalamka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.